Upendo, amani, upendo na umoja.
Iqra Integrated Academy waa dugsi hoose dhexe oo maadi ah kana kooban qeybaha kala duwan ee maadiga iyo diiniga, sida madarsadii, dugsigii Qur-aanka Kariimka iyo weliba iskuulkii. Maanta waxaa xaflad qalinjibina loo qabtay arday ka qalinjibinaysay fasalada kala duwan ee dugsiga hoose dhexe, ayagoona u gudbayay arday walba fasalkii uu joogay fasalka ka koreeya. Xafladan oo uu soo qabanqaabiyey maamulka iskuulka Iqra Integrated Academy ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiinta ardayda wax ka barto iskuulkaas iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeynba waxaa xafladii lagu daafuray aayadaha Qur-aanka Kariimka uu halkaasi ka akhriyey mid ka mid ah ardayda wax ka barto iskuulkaasi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى.
Intaasi kadib ardayda maanta qalinjibinaysay ayaa waxay goobtii xafladda ku soo bandhigeen culuumta kala duwan oo ay ka barteen Iqra Integrated Academy, ayagoona wixii cilmi oo halkaasi ku soo bandhigeen uu farxad geliyey waalidiintooda oo iyagu goobjoog ka ahaa bandhigooda.
Thank you, my teacher, for the good job. How time flies. Today, I have graduated grade 4. I can speak English and Kiswahili and Arabic. I can read numbers 1, 2, 3, 4, 5. I can live in a tidy environment. Thank you, my teacher, for the good job. Alisikiza habari za malaria na homa, ndugu zetu zikome, hapo kesho tufurahi. Ya ndege ikipita usidhani ni mzaha, rubani amepita kazi yake ya furaha, pesa nyingi amepata, anaona yote raha.
Before you is a pupil from Iqra Model Integrated Academy. My name's are Abdulqadir Muhammad Abdulqadir, ready to present to you the new system of education, that is competency-based curriculum, CBC. Dear parent and guardians, be conversant with CBC, the new system of education, which is 2 years ECDE, 6 years, which is grade 6 primary level course, 3 years junior secondary school after grade 6, 3 years senior secondary school, another 3 years for university or college. Selection of the pathways below are at grade 10, which while joining senior school. In this selection, there are three pathways after junior secondary. The first pathway is called STEM. STEM is an abbreviation letter. S stands for sciences, T stands for technology, E stands for engineering, M stands for mathematics. Under STEM, the learners will going to learn ICT, engineering course, architecture, actuarial science, nuclear physics, war science, medicine, nursing, software and software programming, and many more. Number two, social sciences, law, teaching, journalism. Number three, creative art and sport. The learners will going to learn music, drama, theater art, all sport disciplines, comedy and creative industry, welding and fabrication, carpentry and joinery. The government wants 60% of all the learners to join STEM. Advise your children accordingly. There are more opportunities in STEM performance indicator in the various disciplines offered at junior secondary school will inform placement of the learners at various senior secondary school. As things are today, Each senior secondary school will offer at least two of the three disciplines. Clustering of the senior secondary school is ongoing. Enrollment with KNEC assessment begin at grade 3 with Kenya Early Year Assessment. At grade 4 and 5, the learners will continue the KNEC school-based assessment, which are included at final grade 6 assessment to make KPSEA report platform to join junior school, Kenya Primary School Education Assessment. Thanks.
Mimi kwa majina ninaitwa Aisha Burhan. Karibuni katika shule yetu ya Iqra Modeli. Wageni wetu mashuhuri, washikadau mbalimbali, viongozi wetu wa dini, wakurugenzi wa shule yetu, mwalimu mkuu, wazazi wapenzi, walimu wetu, wazee, vijana, wanafunzi wenzangu, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, natumai buheri wa afya. Ni wazi bin wazi bila wasiwasi kuwa wahenga na wahenguzi hawakukosea kusema ya kuwa hayawi hayawi huwa. Kwa hakika nasimama mbele yenu kwa jukwaa nikiwa hadidi na jadidi, na leo hii nina furaha furifuri kwa bashasha, shangwe na nderemo kwa kutambulia nasaha hii adhimu na hadimu. Lengo langu kuu katika hotuba hii yetu ya leo ni kwamba tuwahakikisha kuwa auni yetu haijakuwa kupanda mbegu mwambani. Sisi kama mwafali wa mwaka huu wa 2024 tumeonelewa vyema tunataka kwenda kwa hatua ya kimsingi katika masomo yetu ya mfumo mpya ya CBC. Sisi kama wana wa Iqra, mwaka ijayo tuko ngangari kukua katika mstari wa mbele kuendeleza hatua nyingine ya kimasomo. Vile vile hali kadhalika, siku hii ya leo ni siku muhimu sana katika historia ya shule yetu na jamii yetu kwa jumla. Siku hii ya leo ni siku ya wazazi tulikuwa tunaongojea kwa hamu na ghamu. Bila shaka wala shauku, shule yetu inakuwa na masomo ya hali ya juu. Kwa hivyo, wazazi wetu wapenzi, tunawashukuru nyote kwa juhudi zenu hapa na pale. Nasema hongera kwenu kuwa kugharamika kwa shida ya raha ili kukimu mahitaji yetu ya masomo. Ni dhahiri shahiri kuwa nadhani mnafahamu kwa majukumu yetu ni kusoma kwa bidii, na kwa walimu wetu kwa jumla na haswa walimu wetu wa chekechea na wa gredi ya sita, bidii zenu za mchwa utalipwa thawabu na Maulana wetu Azizi. Walimu wetu, nyinyi mlikuwa msaada wetu, hatutawasahau pamoja na wazazi wetu. Kwa hayo machache, nawapongeza wote waliohudhuria katika hafla hii karimu. Asanteni nyote, Mungu awabariki.
Maamulka iyo waalidiinta Iqra ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxaana hadalka ku hormaray Sheekh Maxamed Cabdi Buule oo isagu ah maamulaha dugsiga taxfiidka Qur-aanka Kariimka Iqra, iyo weliba Macalin Ibraahim oo isagu qeybta maadiga maamulo ka ah.
Waxaa la yidhi, haddaad adduunyo doonaysid wax baro, haddaad aakhiro doonaysidna wax baro, haddaad labada isku rabtana wax baro. Waxbarashada waxay u baahan tahay saddex shay: macallin mutacalim ah, iyo waalid mutacalim ah, iyo mujtamac mutacalim ah. Waxaa soo baxaya markaas cunug mutacalima soo baxay. Hooyada ama aabbaha ilmahooda inay si fiican wax u bartaan iyo in kale ma kala caddayn karaan. Waxaan la midnahay wiilkii oo hooyadii intay Qur-aan u dirsatay habeenkii yiri, "Ma garanaysaa hooyoy, waa daalanahay." "Oo maxaa?" "Maanta dhan baan subcinayay." "Oo maxaa ku subcinaysay?" Sa'ale inta ka bilaabay buu yidhi.
Saan u wadnay oon u wadnay oon u wadnay iyaan saa'ilun ku geyn. Markaasuu hooyada calaacash, wiilkayga waa dhintay, macalinka wiilka waa dilay, waxaasoo Qur-aan muxuu ugu diray? Waalidka noocaasoo kale ah waxbarashada qayb kama qaadan kara. Ilmaha hadda markay anaasiidada iyo waxyaalaha akhrinayan waxaa ka mid ahaa: fain sa'aluuka madrasatii fa islaamiyatun calaman. Haddaad doonaysa madrasadeyda waxay tahay inaad ogaatid, fa islaamiyatun, waa islaami. Waa madrasa isu keenta Qur-aankii iyo kitaabadii sharciga ahaa iyo iskuulkii isu keenta way. Waxaa la rabaa cunug dhakhtar ah oo xaafid Qur'aan ah oo nabigiisa jecel oo siirada yaqaana oo xadiiska yaqaana inuu ka soo baxo. Waxaa rabaa gabadh injineer ah ama dhakhtarad ah ama naas ah oo Ilaahay taqaana oo xijaab ku faanta oo islaamnimada ku faanta oo ilmo muslimiina soo saarta inay ka soo baxdo. Waxaan doonaynaa tacliinta inaan kor u qaadno. Haddii ma garanaysaa waxbarashada ay noqoto wax la gato, dhakhtarnimada ay noqoto wax lasoo gato, injineerkii uu noqdo wax lasoo gato, bulshadan waa baaba'aysaa. Dhakhtarka waxaa loo tababaraa dadka inuu badbaadiyo, dadkuu dili doonaa. Duuliye soo gatay shahaadada diyaaradda kula soo ridi doonaa, adna waa dhiman doontaa. Soomaad garan? Injineer shahaadada soo gatay dabaquu u dhiso oo kugu soo dumi doonaa, eberaa la baxa. Waa fahanteen soo maa? Marka waxaan u baahan nahay aslan ba ra'san cala caqib bulshadan gebigeedba in la rogo oo madaxay ku socotaa ee lugaha lagu socodsiiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caqabado badan uu keenay, wax walbo cusubanna caqabadaha ay qabaan. So maadaama ay saas tahay, waxaan rabaa inaan wax yar iin bayaaniyo CBC waxay ka kooban tahay. Ereygan ama leetayaashan oo CBC ah waxaa waaye waa competency based curriculum. Systemka hore waxaa la dhihi jiray 8-4-4 system. Eightkaas waxaa waaye primary eight uu ku dhamaana, four waa ilaa form four, grade form one baka form four, 4 years, iyo 4 years kala ama 4 sano kala oo jaamacad ama college ah. Kanna wuxuu ka duwan yahay kaas, course markaad xisaabtid waa 12 sano waay midkii old system kii hore. Kanna waa 12 sano waay, laakiin waa ka bedelan yahay. Wuxuu ugu bedelan yahay kan waxaa la dhahaa 2-6-3-3-3, 2 sano oo early years ah. Labadaas sano waxaa waaye fasalka PP1, PP2, iyo 6 sano oo primary ah, dugsiga hoose miyaa dhahday, iyo 3 sano oo junior secondary ah. Awal hor jirin, awal hor waxaan qabnay secondary bes, dugsiga sare, laakiin hadda waxaa jirta dugsigii sare oo yar iyo dugsigii sare oo weyn oo la dhahaa 3 years, 3 sano junior secondary iyo 3 sano oo senior secondary ah iyo 3 sano oo jaamacad ah ama college.
Haddii carruurtanada dadaal la geliyo in la diyaarin karo, wax la bari karo, carruurtu ay leeyihiin maskax wax qaadata haddii ay helaan macallin wax ku shuba iyo waalid ku dhiirigeliya. Waxaana laka rabaa marka annaga xaafadanadan aan Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaan haysanaa dugsigii, madrasadii, iskuulkii oo islaamiga ah oo maxaan ku dhahaa macallimiin tayo leh iyo si tayo leh carruurtaadi wax loo barayo. Cunugaagii oona meelna ka aadin, gurigaan ka soo baxay baa dugsigii kuu aadaya, Qur-aankii kuu xifdinaya, marka koowaad la farbaraya, Qur-aankii ku dhammaynaya, madrasadii ku gelaya oo diinta Ilaahay lagu baraya, iskuulkiina lagu baraya.
Ilmaheennagii oo luqad kasta ku hadlaayo, luqadii Ingilishka, tii Kiswaahiliga, tii Carabiga oo ugu horeyso, kurtigood dhammaan si fiican noogu soo dhaweeyey anaashiid ay ku muxuu ahaay uga turjumayaan wixii ay barteen, noo soo jeediyey khudbooyin maasha Allah aan ku farxnay oo ka turjumaya iyadana inay luqadii ay barteen si fiican ay ugu daadegtay oo si fiican noogu soo bandhigeen. Maasha Allah, baaraka Allah ayaan leenahay. Ilmaha Allah noo barakeeyo, macallimiinta Allah noo barakeeyo, iskuulkanaga Allah kor u qaado. Madarasada iyo dugsiga iyo waa wax oo maasha Allah aan isla helnay oo nimco Ilaahay ah, Ilaahay nimco uuna siiyey waaye. Aad ayaan Ilaahay ugu shukrinaynaa. Marka labaadna waxaan ku shukrinaynaa macallimiintanada. Waxaan ku muxuu ahaay ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay noo barakeeyo, mar walbaba uu horey noogu qaado. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta sharafta leh sidii ay u arkaayeen hadda ilmahoodii oo aad wax u bartay oo maasha Allah ah oo ayagii indhahooda ay ku farxeen, kurtigooda asaariirta wejigooda ay muuqatay markay arkeen ilmahoodii oo wax akrinaayo, macalinkiis muxuu ahay saas wax u soo barayna waa in bishiisii xaq kale asagaanba kaa rabine.
Bishii uu kugu lahaa wax waa inay iska bixiyaan. Maasha Allah, macallimiinta waa u mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arday oo waqtigan joogto oo systemkana la bedelay oo saan loogu dadaalay waa yar tahay. Aad baan ugu farxnay Ingiriiskii, Qur-aankii, Carabigii iyo anaashiidda aad bay noo faraseen. Waxay sameynayeen kulle ay ka turjumayeen. Aad baan ugu mahadsanahay oo maaragtay arrintaas socoto. Middan kale waxaa weeye iskuul suu ku soconaa, macallimiinta waa inaa laga farxiya. Muhiimadana waxaa weye macallimiinta waxay joogaan mishaar ay qaadanayaan, sidan camal carruur bay leeyihiin, waxbaa laga rabaa. Marka waxaa fiican termka markuu gaaro ba lacagta horumaris u dadaal, waayo waxaa loo jooga carruurtan, waxaan u joogno carruurtan inaan cilmi aan barno. Waxaan u ordahayn waa carruurtan. Haddaaba feeskooda dhib kugu yahay, xaaladeeda dhib ay u tahay, carruurtana horey uma soconayn, iskuulkiina horey uma soconayn. Tan kalena waxaan u sheegaya macallimiinta aad bay u mahadsan yihiin. Waqtiga maaragtay iskuulka parent dayga aad baad ka soo daayteen, laakiin waxaa fiican waqti fiican inaad soo sheegtiin barnaamij kale oo parent xaggiis wax ka socdaan, lacag yar oo yani loo bixiyo sida ay ku farxi lahayn macallimiintaas maalintaas way fiicnaan lahayd. Marka taasaan ku dari lahay. Aad baan ugu farxsanahay. Marka waa ku mahadsantihiin insha Allah.
Arday baan ahayo, arday baan ahayo, ubixii wadankanayo, ubixii wadankanayo. Waxaan ordaya, ordaya, dugsigaan aadaya. Waxaan ordaya, ordaya, dugsigaan aadaya. Inaan wax barto waalidkayga anfaco, inaan wax barto waalidkayga anfaco. Dadaalkii la yimide, Allahayow i gargaar. Aamiin, aamiin. Allahayow noo gargaar.